الخير جاء واستهلت فرحة الأيام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Eebaha awoodale markaa uu ka rali noqdo, barnaamijka caawa waxaa igala qeyb gelaya, Rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiye, Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo aad wada taqaanaan, oo markaa ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Mawduuca aynu caawa diiradda ku saari doonno barnaamijka nusu saaca markaa soo socda, innagoo markaa haddii aynu jaanis oo helno daawadayaasha markaa fursad usiin doonno su-aalahooda ku aadan barnaamijka inay shiikha soo weydiiyaan. Caawa waxaynu ka hadli doonnaa mawduuc muhim ah oo xilligan taagan oo markaa ku saabsan doorashooyinka. Sida aynu wada ogsoonnahay daawadayaal, Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa sanadkan 2017-ka. Horey waxaa loo doortay xildhibaano markaa tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 200 iyo dhowr xildhibaan markaa, halka kuwa qaarna markaa aan weli la dooran oo ay hirsan yihiin. Xildhibaanada oo markaa la filayo iyaguna inay ay doortaan hogaamiyihii waddankan markaa hogaamin lahaa ama madaxweynaha markaa u noqon lahaa, oo ka horna markaa ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka oo markaa guddi hadda loo saaray la filayo in markaa guddoomiyihii ay doortaan. Doorashada iyadaana mas-uuliyad weyn ah qofka wax dooranayo marka ay saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi mugga leh ummadda masiirkeeda markaa ku xiran, waxyaabaha ka ratibmaya ee ka dhalan kara mas-uuliyaddaas weyn dadka xildhibaanada markaa iyaga la dhaariyey ee xambaaray mas-uuliyaddaasi iyo khataraha markaa ay leedahay haddii qofka sida loogu talagalay markaa uusan markaa u gudan iyo waxa markaa laga dhexli karo ayaan markaa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Sida aan horey u sheegay baa barnaamijka Sheekh Bashiir baa igala qayb gelaya. Sheekh Bashiir, marka hore alxamdulillah calay salaama, safar baad ku maqnayd, kusoo dhowow barnaamijka.
Allah yasalamak.
Bal haddii aad marka hore aad inoo faahfaahayso micnaha mas-uuliyadda bimacno guud shareecada Islaamka iyo sida marka ay u ilaalisay ama sida la rabo in qofka mas-uuliyadda marka qofka xilka qaaday loo baahan yahay sida uu marka uu mas-uuliyadda u ilaalin karo.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo taqdiimka wanaagsan, jazaaka allahu khayran. Runtii mawduucan mawduuc xasaasa weeyaan marka laga eego culayska diini ahaan uu leeyahay iyo annagoo dee hadda waktigiisii taagan. Marka amaanadan loo dhiibay dadka hadda baarlamaanka jooga ama xildhibaanada lasoo doortay in la dareensiiyo horta waxa ay qaadeen iyo waxa maaragtay aan xilka kusoo wareegay ayaa horta mawduucan ku saabsan yahay. Maxaa yeele dee nasiixada iyo xusheega waa la isku leeyahay guud ahaan, gaar ahaan dee qof noocaasoo muslim ah oo xil weyn qaaday una qaaday ummadda Soomaaliyeed oo hadda duruufteeda la socono. Guud ahaan insaanka horta waa mas-uulba, isagoo xataa aan baarlamaan gelin, aan xil qaadin, aan madaxweyne noqon, aan xildhibaan noqon, insaanka mas-uuliyaa saaran. Insaanka ammaano ayaa maaragtay saaran. Nebigu sal ly salam asagii lahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Qof kasta waa raaci, waxbaa loo diray, waxbaa loo diray, waxbaa laga sugayaa xagga aakhiro iyo xagga qabri iyo qiyaame. Yani qofku waa mas-uulo, xil baa saaran, ammaanaa saaran, kama qaala tacaala: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula.
Marka amaanadaas buurahu iyo maaragtay cirku ay diideen oo dhulka uu diiday ayaa insaanku xambaaray. Amaanadaasoo ah takaaliifta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iimaanka, tawxiidka, caqiidada, acmaasha, cibaadada, waxaas waa takaaliif weeye. Marka amaanadaasi mas-uuliyaddaasoo insaan ahaanba qofka u saarnayd, haddii marka dee qofku uu xil kale ku soo kordho, mas-uuliyadda u kordhaysa, culeysaa ku maarata ayaa maaragtay ku kordhaya. Marka runtii dee guud ahaan waa saas. Dadka marka maanta yani xildhibaanada noqday, kelimad ku saabsan inaan meeshan ka wada niraaho insha Allah ayaan maaragtay mawduucan caawa maarata kulankan ku saabsan yahay. Midda koobaad oo ah oo aan rabo inaan ku bilowdo hadalkayga waxaa weeye, walaalayaalow, idinkoo mas-uul ah oo qof muslim ah oo Soomaali ah oo xil iska saaran yahayba ah, ammaana iska saaran tahay ah, ayaa xilkan isaga ah maanta laydin dhiib. Xilkaana idinka ayaa soo doortay ama soo doontay ama soo raadsaday. Taas waa culays kale oo qofka waa kala laba: qof xil lala soo doontay oo lala soo raadsaday isagoo loo arko inuu munaasab yahay, iyo qof asagu xil raadsaday waa kala labo, oo diintana waa kala qaadaysaa. Nabigu sal ly slam xadiidku ku leeyahay qofkii xil maaragtay maxaan ku lala soo doonto asagoo aan doonan oo loo garto oo ummadda u garato, qofkaas waa loo kaalmeeya xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii laakiin asagoo raadsada oo ma asagoo dee ku maman, qofkaas waa loo Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u wakaashay, bimacnaa waa loo sii daystaa wuxuu ka helo, ma garatay, oo kaalmo Ilaahay lama siiyo. Marka maanta waxaa laga yaabaa ama badankoodba raggaa inay yihiin dad soo raadsaday inay yihiin baa laga yaabaa. Marka inay soo raadsadeen culays bay keenaysaa. Taakuleyntii Ilaahay iyo kaalmadii Ilaahay iyo tawfiiqdii Ilaahay in meesha ay ka baxdo ayaa halis loo yahay. Intaa waxaa weelisaa dee wararka badan oo laisla dhex marahayo, oo hadda anigu dee goobjoog kama aanu ahayn, laakiin laleeyahay dad baa lacag bixiyey ama maarata ama si xun baa wax loo maamulay ama si xun baa wax loo helay laleeyahay. Marka adoo soo raadsada kow, adoo laga yaabo inaad si xun ku heshay baa dhici karta lafteeda, waa culays kale oo ziyaada ah. Hadda maxaa talaa marka? Waxaa see loo hagaajin karaa? Waa in laga hadlaa. Kow, horta toobadkeen baa loo baahanyay, istikfaar baa loo bahanya. Qofkii si xun ku helay, qofkii si xun ku raadiyey, qofkii ay niyadda ka xumayd, istikfaar iyo toobadkeen waa inuu la yimaadaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala u noqdaa si Ilaahay uu maaragtay kaalmadiisa uu helo. Wa ilaa qof raadsaday si xunna ku helay, hadduu qofkaas inuu tawfiiq iyo kaalmo helaa aad bay u adag tahay. Marka si loo saxo kolba timideh, ummaddiina waa ku sugaysaa, adna muslim baa tahayoo maaragtay dee hawl baa faraha la gashaye, toobadkeen iyo istikfaar horta waa midda koobaad aan usoo jeedinayo, inay ka toobad keenaan ninkii wax khalday, ninkii si xun wax u raadiyey, ninkii si xun wax ku helay, ninkii xataa niyadda ka xumayd oo waxaan u qaadanhayey ama jagadan maaragtay aan u arkahayay inuu maxaanku ra ku shaqaysto. Maxaa yeeley jagadu waxa lagu shaqaysto waa ka weyn tahay masaariifta wax Ilaahay qoray wey subxaanahu wa tacaala, si kala loo heli karaa. Laakiin in jagada loo arko inay tahay fursad yani qofku uu ku masaariifto, gaar ahaan xilalka waaweyn oo saan oo kale, runtii waa mushkilo weeyaan. Marka waxaa leenahay horta toobadkeen iyo istikfaar iyo niyadda oo dib laga saxo, waxaa loo yaqaano tasxiixu niya, in niyadda la saxo baa laga maarmaana. Maxaa yeele mar haddii niyaddu kaa xun tahay, camalkaa kaa xumaanaya, waxoo dhan baa qasmahaya. Nabigu sal alay wasalam waxyaalaha khatarta uu ka digay waxaa ka mid a in ammaanada iyo culayska iyo xilka ummadda loo hayo in loo arko inuu yahay khaniimo, garatay. Marka qofkii xilka ummadda u haya oo xilka dee baarlamaanka oo kale oo ah meesha dalka taladiisa kusoo aruureysay, qofkii xilka noocaas oo kalea u arkahaya alla ileh maanta kusoo gacagashay isleh oo lacag ku hel oo dadka madaxda maxaanku rahaa codkaaga ka iibsoona imaan doontaa, runtii waxa weeye waa khatar weeya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxaa ka mid a calaamaadka saacada walamaanata maqnama, in amaanada loo arko khaniimo inay tahay. Marka xilkaanu amaano ah in khaniimo loo arko ama niyadda noocaasa maarata lagu soo galo, waxaa leenahay haddaan culamada nahay niyaddaas waa niyad xun weeye. Niyad xunna ficil xun iyo camal xun ayaa ka dhalata iyo maaragtay iyo miro aan fiicnayn. Qofkiibaa maaragtay ku halaagsamahaya, ra'yi fiican keeni u maayo, Ummaddii talo fiican kusoo kordhin mahayo. Marka isagii waa halaagsamayaa, ummadda lafteeda inay meeshaas ku baaba'daa laga yaabaayo, waxaan fiicnayn ay kaga yimaadaan. Marka intii idinku aad maaragtay halaagsami lahaydeen, ummaddu halaagsami lahayd, waxaan leenahay toobadkeen, istikfaar iyo niyaddoo la saxo ha laga dabageeyo mawduucaas ee maaragtay maxaanku rahaa asaga ah. Baaraka Allahu fiik.
Waa hagaag, Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Markan bal waxaan jeclahay, maadaama hadda xildhibaanadii la doortay oo ay soo baxeen oo la dhaariyey, lana filayo markaa inay iyaguna ay dowrkooda uu hadda la sugayaba uu yahayba inay markaa ay soo saaraan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa inay markaa doortaan. Amaanadu sida yani la wada ogsoon yahayba awjuh ama aathaar baa markaa ka ritibmaysa. Bal aathaartaasi haddii aad soo qaadato.
Runtii waa mahadsan tahay. Runtii hadda nimankan aan la hadlayno oo maarata meeshaan aan kaga naseexeynayna waxa weeyaan waa dadkii xildhibaanada ahaa wey. Marka runtii xildhibaanadu shaqada ay qabanayaan ama loo idmaday wax fudud maaha. Waa meesha la yidhaaho yani golaha shacabka ama maarata taladii shacabka baa horta la rabaa meesha maarata ay timaado oo dad shacabka matalaya wey. Waa culays. Tan kale waxaa weeye waa dee meesha ra'yigu iskugu imaanayo dowladda inteeda kale, wixii baarlamaanku ka yimaado unbaa badanaa la fuliyaa oo lagu camal falaa.
La socodsiiya.
Marka meesha ayada noocaas horta ba raggan loo magacowday oo maxaanku raha loo doortay. Marka horta culayskeeda ayay muujinaysaa. Intaa waxaa dheer waxaa weeye ummadda ay hawsha u hayaan ama ummadda dooratay waa ummad duruufteeda iyo axwaasheeda aan la socono sida meesha ay tahay iyo meesha ay marayso. Oo qof hadda maaragtay dowlad dhisan iyo dal dhisan xildhibaan u ah iyo qof maxaanku dal burbursan oo dagaalo iyo maaragtay khilaafaad iyo abaaro iyo masaa'ib ay maaragtay intaas ay saameynayso, qofka noocaasa runtii waa qof culays badan baa la saaray. Intaa waxaa dee maxaanku rahaa yani ka daran dadkan kelimadooda lagu kala baxahayaa, kelimadooda baa lagu kala baxahayaa. Qofkay doortaan ama ha ahaado guddoomiyeyaashooda yani baarlamaanka maamulaya ama ha ahaado madaxweynaha dalka maamuli doona. Dadka noocaasa oo hadda qof caadiya ah baa laga yaabaa ama xil weyn aan haynin, marka ayagu ay magacaabaan ayaa qofkii shaar kale buu gashanaya, magac kale ayuu qaadanaya, mas-uuliyad weyn ayaa fuulaysa. Marka waa niman ama waa dad yani kelimadoodu ay qofka bedesho oo qof shalay caadi ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed noqonaya, garamaysid, yani qof xildhibaan caadi ahaa ayaa guddoomiye baarlamaanka noqonaya. Marka in magacaas uu bedelmo oo qofkii xil cusub iyo magac cusub iyo mansib cusub uu yeeshaa kelimadooda ayay ku xiran tahay. Marka meesha ayadaa waxaa nooga soo baxaysa culayska kelimadooda ay leedahay. Walidaalika waxaan ugu naseexeynaynaa inay iska ilaaliyaan kelimadooda inay si xun u isticmaalaan. Waxaa leenahay kelimaddu waa ammaano. Waxyaalaha ammaanada ahi xoolaha keliya lacag lagu dhiibto keliya maaha. Kelimadaada saamaynta leh oo lagu kala baxahayo ammaano wey. Marka haddii kelimad si xun loo isticmaalo ama qof aan mudnayn meeshii la keeno ama la magacaabo ama qof mudnaa laga eexdo, arrinkaas khatar u keeni karaa. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa in amaanaadka dadka leh aada gaarsiisaan. Culamadu waxay yidhaahaan amaanaadka lagu xusa meeshan waa laba qaybood. Waxna waa xoolo iyo hanti qofkii lahaa baa la gaarsiinaya, waxna waxaa weeyaan waa jago iyo maamul qofka mudan ayaa loo dhiibaya. Marka maanta waxaan filayaa dee baarlamaanadu ayagu maarata baarlamaanka asagoo maanta xoolomahaya laga yaabo, laakiin maaragtay kelimad buu leeyahay ama jagooyin buu qaybinayaa ama dad buu dooranayaa. Marka jagada iyo dadka ay dooranayaan inay ahaadaan kuwii u fiicnaa oo ummadda waktiga aan fiic lahaa. Maalinba maxaan meel baa la maraya, duruuf baa la joogaa. Maanta duruufta la marahayo qofkii ummadda ka saari lahaa duruufta maanta lagu jiro oo ummaddan inshaa midayn lahaa oo maaragtay dhibaatooyinkaas ka saari lahaa, qofka noocaasa oo marxaladda adag lagu jiro ummadda ka saari lahaa waa in ummadda u doortaan. Kelimadooda ayaa la sugaya. Marka kelimadooda haddii marka ay xumaato oo meel xun ku dhacdo, haddii qofkii waxaa sameeyey oo maaragtay qeyb ka ahaa Dhib uu la kulmahaya. Kelimadooda waa markhaati kac wey. Qofkaad aan dooranaysid oo qof alle qofkan baa fiican oo kale wey, waa markhaati kac aa maaragtay ka markhaati kacaysid qofkaanu inuu fiican yahay. Markhaati kaca noocaas oo qofka aad maaragtay qof fiican weeye aa leedahay oo jagadan waa istaahilaa oo ummadda horteeda aad keenaysid oo ummadda maaragtay mas-uuliyaddeeda aada qoorta u suraysid, markhaati kaca noocaas maalinta qiyaame waa la isweydiinayaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay satuktabu shahaadatuhum yus'aluun. Kuwa noocaasa, kuwa markhaati kaca, markhaatigooda waa la qorayaa, waa la weydiinayaa. Marka markhaati kiciina iyo dadka maanta aad magacaabaysaan oo aada ummadda hor keenaysaan oo aada leedihin alle ninkan baa mudan, waa markhaati kac xagga Ilahi subxaana wa tacaala. Ko waa la qorayaa, labo waa la isweydiinayaa. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka waa inaad iska jirtid oo markhaati kac run ah baa lagaa rabaa. Maaragtay intaa ogsoon tahay oo aad garanaysid waa inaad ku hadashaa. Qofka mudan waa inaad maaragtay doorataa, qofka aan mudnayn waa inaad iska daysaa. In kale waxaa qofka asaga ah hadduu qof fiican yahay oo aad ku dooratid fiicnaantiisa iyo munaasabadiisa aad ku dooratid, qofkaas wuxuu hagaajiyo ajarkeeda qeyb ayaa ku leedahay. Hadduu qofku xun yahay oo isagoo xun adoo og aad ku dooratid qabiilkayga weeye ama lacag buusi aad ku dooratidna, qofkaas wuxuu halayo kharibo qayb baa ku leedahay. Marka codkaagu ama sadaqa jaariya kuu ahaan karaaba, sadaqa socota oo haddii nin fiican aad dooratid, ninkaa fiican waxa uu keeno oo dalka kusoo kordhiyo oo laga yaabo in iska socdaan baa ajir ka leedahay ku leedahay. Ama dembi socduu kuu ahaan karaa haddaa qof xun dooratid. Ilahi subxaana wa tacaala asagii lahaa inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadama wa aathaarhum. Ilah wuxuu leeyahay kuwa dhintay annagaa soo nooleynayna ee qiyaamaha keenayna, waxaan qoraynaa waxay hormarsadeen waa qoraynaa. Qofku intuu noolaa wuxuu samaystay waa la qorayaa, wixii ka dambeeyey oo uu ka tegana waa la qorahayaa. Marka intaa nooshahay waxaa samaysid maaragtay dee adiga iska leh. Markaa baxdoo dhimatidna ficiladaadii iyo hadalladaadii iyo doorashadaadii iyo taageeradaadii wixii ka dhashay oo saameyn ahna waa lagu qorayaa. Marka wax ku anfaca oo aan qiyaamaha ku anfaca oo qabriga ku anfaca maaragtay codkaaga iyo kelimadaada waa inaad maaragtay aa ku heshaa. Tan kale waxaa weeye ragga maaragtay aan jooga baarlamaanka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mashquul ku yihiin waxaa loo yaqaano kambayn garaynta baa dhici karta oo hebel baan maaragtay u kambayn garaynaya wax noocaas oo kalea. Middaa lafteeda mas-uuliyad weeye. Diinteena islaamka ficil kasta, qowl kasta, wax aan meel dhicin ma jiraan. Marka qofkii kambayn garaynaya oo qof ka ergeynaya ama qof taageeraya ama qof si kusoo bixi lahaa ka shaqaynaya waa lala sameynaya.
waa lala sameynaya,
Magaratay ficilka noocaasa waa la qorayaa, saameyn buu leeyahay, maaragtay ta'hiir buu leeyahay. Allah subxaana wa tacala asagii lahaa man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun, qofkii ergeeya erge wanaagsan, bimacnaa qofkii wax fiican ka ergeeya oo wanaag socda wax ku darsada, qofka wanaaggaas qeyb buu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, qofkii wax xun ka ergeeya oo wax xun wax ku darsada oo qof xun mathalan soo saara oo u kambayn gareeya oo waxa xun ay soo baxaan, asna waxaas kiflun bimacnaa mas-uuliyad buu ku leeyahay. Garanaysid. Marka waxaan rabaa walaalahay inay fahmaan waxa aan samaynayno oo siyaasadda ku magacaabayno ama ku magacaabayno kambayn gareynta aan ku magacaabayno iyo codka aan hadhow codayn, waxaasoo dhan mas-uuliyad weeye. Marka meel fiican oo adiga maaragtay insha Allah ku anfacaysa inaad dhigatid ayaa fiican. Waxaan kusoo khatimaya waxaa khatar ah waxa ah in codka la iibsado waa khatar ah. Kan iibsanayaana waa dhaalim, kan laga iibsanaya asna waxa weeyaan waa dhaalim kale weeyaan. Maxaa yeele waa laaluush, maxaa yeele waa rishwo, maxaa yeele qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa la gadanaya wey. Nabigu sal alay sl wuxuu ka digay waxaa loo yaqaano shahaadatu zuur, shahaadada markhaati kaca beenta ah. Bimacnaa qof aan mudnayn ayaa leedahay waa mudan yahay, maxaa yeelay lacag baa ka qaadatay. Magarta kama duwana yani qof maxaa qof dilay Lacag laga qaato la sii daayo kama duwana oo la dulmiyo, garatay? Maxaan ku rahaa, ama qofkii dhiigga lahaa dhiiggiisa iyo wuxuu lahaa la duudsiiyo. Marka waxa weye qof wuxuusan lahayn la siinayo ama qof wuxuu lahaa laga leexinayo iyadoo lacag la qaatay, waxaa maaragta waxa weye waa shahaadatu zuur, waa markhaati beenaale weeye, garamaysid? Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, maaragtay, ma idin waramaa yani alkabaa'ir, akbar alkabaa'ir, waxyaalaha maarata kabaa'irta ahoo kuwa ugu waaweyn. Nabiga sal slam shirki buu sheegay, sixir buu sheegay, yani waalidiinta oo maxaanku lagu maxaanku rahaa caasiyuu sheegay. Nabiga sal slam intaa markuu sheegahayey isagoo dangiiga ama xusulaysan ama dhan u jiifa ayuu sheegahayay. Nabiga sal slam waa soo fariistay, markaasuu wuxuu yidhi: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Nabigu sal slam wuu ku celceliyey wa shahaadatu zuurka, war been markhaatiga beenaalaha ah. Nabigu sal alay wasalam wuu ku celceliyey ilaa saxaabada ay yidhaahaan nabigu sal alay wasalam talama iska aamuso, iska nasto, magarat? Bimacnaa nabigu sal isagoo maaragta intii kale uu sheegayey, hataa markii sal slam xataa uu shirkiga uu sheegahayey isagoo dangeeya ama isagoo xusulaysan ayuu sheegahay. Laakiin markii la gaaray inuu sheego markhaatiga beenta, nabigu sal ly slam waa soo fariistay kow, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey ilaa saxaabadu ay nabiga sal alay slam u turaan siduu hadalka isugu dhibayo iyo siduu celcelinayo. Marka maaragtay runtii waa khatar weeye, maxaa yeelay waa shahaadatu zuur. Tan kale waxa weye waa rishwa, waa laaluush. Nabigu sal ly slam waxyaalaha maaragtay qofka lagu lacnado oo qofka naxariista Ilahi subxaana wa tacaala looga fogeeyo waxaa ka mid ah laaluushka. Waatuu xadiidku lacana allahu araashi walmurtashi, Ilaahay ha lacnado ama Ilaahay baa lacnaday oo ka fogeeyey naxariistiisa kan laaluushka bixinaya iyo kan qaadanaya. Marka waxaa weeye yani dadkii kelimadooda lagu kala bixi lahaa oo qofkii ummadda anfici lahaa soo saari lahaa ayaa kelimadiisii gadanaya. Runtii waa musiibo weyn weeyaan. Marka haddii baarlamaanku naga xumaado oo dadka wax soo dooranaya ay xumaadaan, waxaa ka soo baxaya oo dalkao dhan saameynaya waa xumaan doonaan, walciyaadu billaahi tacaala.
Waa hagaag, Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Midda kale isweydiinta le waxay tahay, ama dadka qaarkiiba ay isweydiinayaan arrintan hadda aad ka dhawaajisay ee laaluushka ama qofka inuu lacag uu qaato. Bilmasal ka soo qaad haddii qofkii uu lacag hadiyad ahaan ama shay markaa uu ku siiyo, qaradkana uusan ahayn markaa uusan inaad isaga u codeysid, bal taa iyada ka waran, qofku ma qaadan karaa hadda hadiyad ama wax markaa hadduu qofkii uu ku dhiibo?
Culimadu waxay yidhaahaan qofku hadduu jago hayo, jagadaasna in ayaga darteed wax loo siinayo ay u muuqato. Mathalan xadiis ba ahaa hadaaya alcumaalu guluul, dadka shaqaalaha ah ama dowladdu wax u dirsato waxaa loo hadiyeeyaa waa khiyaano. Maxaa qofkaan magac wax ku helayaa waa magacii dowladda, waa magacii yani xilka uu hayay buu qofka wax ku helayaa. Qofkan siinayana inuu maaragtay wax kaga rabo oo kale ama maalin ba u baahan doontaa uu leeyahay baa laga fahmi karaa. Gaar ahaan markay wax taagan yihiin oo munaasabo jirto oo doorasho ay jirto oo codka la isticmaalayo, markaasoo kale hadda waa iska muuqataaba. Marka lama ogola, maxaa yeelay maaragtay ugu yaraan waxaa weeye in qofkan lagu danaysto ama qofkan maaragtay maxaan ku rahaa uu cod siiyo ama u exdo. Matalan kasoo qaaday ninka qaaliga oo kale maxkamadda joogo, lama ogola inuu maxaan ku rahaa hadiyad qaato, garatay? Qofkaas dee maaragtay aan hay'adda siinayaa ama ha ahaado qof marka qadiyo ama kiis uu ka yaalo ama qof kale ha ahaado, maxaa yeele waxaasoo dhan maaragtay shubhay keeni karaan. Waxaan ishaarayaa meeshan maaragtay dadka hadda maanta baarlamaanka noo jooga iyo qof kastoo jago qabanayaba waatan la dhaariyaa. Runtii waxyaalaha keenaya culayska ka mid tahay. Saan sheegay, qofka marka hore waxaan asagaa soo doontay,
Waa si fiican.
waa culays. Siduu kusoo doontay, siduu ku helay say ahayd, inay khalad ahayd ba laga yaabaa, inay xaaraan ahayd ba laga yaabaa, inuu laaluush baxsha laga yaaba, waa mid. Haddana qofkii asagoo saas ayaa la dhaarinaya. Qofkii marka dhaartan u dhaaranayo oo magaca Ilahi subxana watacaala uu ku dhaaranaya waa culays kale wey, oo maaragta mas-uuliyadda ay dadkaanu qaadahayaan ayay sii cuslaynaysaa, dembiga ay ku dhici karaan bay sii cuslaynaysaa. Hadday khilaafaan Waxa loogu talagalay ama loo dhiibtay ee dhibka ay leedahay ayaa cusbaysa. Maxaa yeelay magaca Ilaah subxaana wa tacaala oo laga been sheego oo maaragtay asaga lagu dhuunto, ninkaa magaca Ilahay buu isticmaalaya, dadkiibuu kalsooni kaga abuuranayaa magaca Ilaahay, haddana wax kale ayuu sameynayaa. Marka magaca Ilaahay subxaana wa tacaala oo hoosaasinta loo isticmaalayo oo dhaartii kitaabka qur-aankan gacanta la saarayo oo halkaas laleeyahay qofkii dhaartii ayuu dhaartay, oo halkaa qofkii uu kalsooni ku helayo, oo qofkii halkaas uu ku qaadanaya maxaanku rahaa maarata jagadii iyo wix loo dhiibtay, runta waa khatar weeyaan, waana culays. Marka in la iska ilaaliyo in laga been sheego dhaarta ayada ah, maxaa yeelay dhaarta sida looga been sheego ayadoo xataa maaragtay aan baarlamaan ahayn, qof caadi ah oo dhaarta maaragtay si xun ugu dhaarta ama si beena ugu dhaarta ama wax yar ku qaadanaya ama wax lagu leeyahay kaga baxsanaya garamaysid, ama maxaanku ora dembi uu galay kaga baxsanaya ama dad xoolad ku qaadanaya oo iska caadi ah, ayaaba aad iyo aad diintu maaragtay yani u diidaya. Qof jago maaragtay yani ka been sheegaya waaba ka daran yahay. Haddii aan eegno matalan qur-aanka kariimka, Nabi sal ly slam axaadiistiisa, runtii arrinkaas yani aad ba khatar u yahay. Bal aayaddan baan aan jeclay in maaragtay isla dhegeysano. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuratu Ali Cimraan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimahum allahu walaa yandur ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa ballantii Ilaahay iyo dhaarahooda ku iibsanaya lacag yar ku iibsanaya. Hadda masalan de waa arkaysaa dadka dhaaranaya ama maxaan ku rahaa xilkan loo dhaarinayo ama xilkan loo dhaarinayo, waxaa weeyaan magaca Ilahay ma ku dhaaranaya ayaa la leeyahay. Marka ballan bay gelayaan weye macnaheedu, ummadday ballan la gelahayaan, Ilahi subxana wa taala maarata bay ballan la gelahayaan, dhaartii la yaqaanay bay ku dhaaranayaan magaca Ilahi subxaana wa tacaala. Kadibna wax yar ayaa la siisanayaa oo xoogaa dheef ah ama xoogaa laaluusha ama xoogaa lacag ayuu qaadanayaa. Qofkii marka si xun buu isticmaalaya awoodda la siiyey. Kuwa noocaasa muxuu yahay jazahoodu, amaalkoodu muxuu yahay? Ilahi wuxuu leey kuwaasi kow, laa khalaaqa lahum fi laakhira, qofkaasi kuwa noocaasi nasiib ma laha maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro oo maaragtay dee qofka muslimka ahi ama qof kasta bani aadamihi Ilahi subxana inuu maaragtay waxa nasiiba siiyo oo aakhiro uu dheef ku yeesho, kuwa noocaasa aakhiro dheef kuma laha. Bimacnaa wax u yaala aakhiro ma jiraan. Runta waa khatar. Walaa yukalimuhum Allah, Ilahi subxana wa tacaala la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay fiirin u maayo. Marka dee hadalka Ilaahay adoo u baahan Ilahi subxana wa tacala inuu maaragtay uu kugu fiiriyo aragti naxariis leh, haddii lagaa jeesto aan lagu fiirin oo xagga aan lagu eegin, runtii waa mushkilo. Walaa yuzakiihim, Ilaahayna ma cafiyo mana dahiro oo dunuubtay galeen lagama cafiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul oo xanuun badan bay leeyihiin. Intaas oo jaza ah waxaa iska leh qofkii ballanta Ilaahay ka baxa, qofkii dhaartii uu Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay ku iibsada lacag ku iibsada. Waxaasi ama ha yaraadaan ama ha bataan, wax kastoo ay yihiin, ayaddu waxay leedahay thamanan qaliilan, waa wax yar wey. Maxaa yeelay dembiga kaasoo raacahaya iyo dhibaatada kala kulmaysa baa ka weyn. Marka wax kastoo lagu siiyo oo magaca Ilaahi subxaana wa tacaala aada ku bedelatid oo dhaartii aada dhaaratay aad ku bedelatid oo aad kan bay sheegaysay, qofkaas wuxuu qaatay waa wax yar weeyaan. Malaayiin bay ahaan karaan, wax kastay ahaan karaan, waa khatarteeda. Xadiidka asna muttafaqu caleyhiga baan ku darhayaa oo asna mawduuca dhaartana ka hadlahaya, mawduuca ah in qofku inuu qof madax ah u daba joogo lacag darteed inay khatar tahay. Nabi sal l slam xadiid buu ku leeyahay: saddex Ilaahay maalinta qiyaama lama hadlo, mana uu eego, mana uu dahiro, ma cafiyo, cadaabna way leeyihiin. Waa sidan oo kale weeye, cadaab bay leeyihiin, la cafin maayo, Ilahi subxana wa tacala xaggooda ma uu eegahayo, Ilahi subxana wa tacaala la hadli maayo. Kow, rajulun calaa fadli maa, qof biyo dheeraada haysta oo iska ladan oo meel bahgooya ama meel saxraa ah lamadegaana jooga oo dadkii soo marayaan ayagoo musaafiriina, ayagoo dhibaataysan, una diidahaya.
Qofka noocaasa oo dadkii biyaha ka afqabanaya oo aan siinaynin, ama biyo maaragtay caam ha ahaadaan, garatay, ama kuwa asaga dee ka dheeraada ha ahaadaan, qofkaas waxa weeyaan cadaabkaasuu leeyahay. Maxaa yeeley dee biyaha waa taqaana baahida loo qabo, meeshuna waa meel bahma, waa meel saxra oo lama degaan ah, garanaysid. Marka qofka noocaasa oo lama degaan jooga oo dadkii soo marayay biyaha u baahan u diidayahay, qofkaas waa khatar. Ka labaad waxaa weeyaan waa nin badeeco iibinaya oo ku dhaaranaya inuu waxaas intaas intaas ka soo iibsada odhanaya oo been ah, ama intaasa la ii joogaa odhanaya oo been ah, si qofkan uu lacagta uga qaato ama qofkan in wax badan uu bixiyo uu maaragtay ku khasbo, buu magaca Ilahi subxana wa tacala buu ugu dhuumanaya.
oo been ah,
Wallahi baan ku dhaarta waxaa intaas ii joogaan, intaas ma ka helaya aniga, intaa iima joogan baa leeyahay, ama wuxuu leeyahay intaas baa la ii gaaray, isagoo been sheegaya. Marka magaca Ilaahi subxana wa tacala oo lagu dhaarto oo nin badeeca iibinaya ugu dhaarto ayaa dembigaas leh. Waxaa ku xiga ugu dambeeya qof madaxa ee maaragtay dooranaya. Wuxuu u dooranaya waxaa weeyaan adduunyaan ka rabaa. Hadduu siiyo adduunkiina ama maaragtay uu dheef siiyana, raali buu ka noqonaya, waa u sacbinaya, waa taageeraya. Haddii adduunkii iyo dheeftii iyo lacagtii aan ka waayana, waa lacladayaa, waa mucaaradaya, waa ka hor imaanaya, waa ku maaragtay waan diidaya. Marka waa qof maaragtay miisaankiisu waxa weeyaba, miisaankiisu wax kale maa, waxa weeye xoole ma lay siiyey, xoole layma siinin, jaga ma lay siiyey, jaga layma siinin weye. War ninkan mas'uulkaa wuxuu qabanayo kale ummadda u qabanayo fiirin maayo. Anu waxaan u raacay, waxaan u doortay inuu jago isiiyo. Haddaan ka waayo jagadii, ninka asaga ah inkaar buu qabaa. Waxaan u doortay inuu xoolo isiiyo. Haddaan xoolihii ka waayo, ma garatay, balaaya ka dhacaysa. Hadduu isiiyana raalli baan ka ahay, wuxuu rabaa kharib. Marka ninkaanu maaragtay yani mas'uulkaahi hadduu xumaado, ummadda o dhan baabi'iyo, ummadda oo dhan uu kharaabiyo, dadka o dhan maaragtay u iibsado, maadaama aniga waxoogaa isiiyey, waa u mashxaradayaa, waa u sacbinaya, waa taageeraya. Garamaysa? Hadduu qof fiican yahay oo dalkii ummadda anfacahaya, laakiin aniga iqadiyey, soo garamaysid, balaaya ka dhacayso, maaragtay, waan soo garamaysid, dab baan ku daarayaa, waan ridahayaa, waa mucaaradaya. Marka dee qof maaragtay miisaankiisu yahay aniga maxaa laysiiyey, oo ummad aan fiirinayn, oo aan dal fiirinayn, oo aan diin fiirinayn, ayadoo lagu dhaaranayo, waxaan ku dhaaranayaa inaan maxaan ku raa u adeego danta dalka, dadka iyo diinta buu ku dhaaranaya. Adeegii loo adeegay sidaasna fiirin mahayee, aniga adeegeyga marka buu fiirinayaa. Bal had adig laguma sheegin, waxaa ku dhaaratay danta dalka, dadka, diinta ku dhaarataye, aniga dantayda ma aadan oranin oo dhaarta lagu dhaaranaya kuma jirto, soo garamaysid.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka maslaxadda gaarta kuma jirtee, maslaxadda caamkaa laga hadlaya ee dalku leeyahay, ee diintu leedahay, uu dadku leeyahay baa laga hadlaya. Marka miduu ku dhaartay fiirin mahayee, mid aan ku jirin dhaarta oo gaar ah ayaa miisaankiisa noqonaysa. Warajulun baayaca imaam, qof buu maaragtay imaam madax ah ayuu doortay oo la mubaayacooday, laa yubaayicuhu ila lidunya, adduun buu ninkan u daba joogaa oo u taageeraya, uu u dooranaya. Fain actaahu minha, hadduu adduunka wax ka siiyo, wafaa, balantii wuu oofinaya, raali buu noqonaya, wuu taageeraya. Wain lam yucdihi minha lam yafi, hadduusan adduunkii siinin na waxaa ma oofinayo, oo balantii lala galay iyo wixii loo diray, wixii la isku ogaa wax ka soo bixin maayo. Runtii marka xadiidkan waa xadiid muttafaqu caleyhi a weeyaan, oo Bukhaari waxaa wariyey iyo Muslim baa wariyey. Marka waxaa maxalu shaahida, laba maxalu shaahida. Mid waxaa weeye yani qof yani maxaanku raa ku dhaaranaya badeecadan, wallaahi billahi intaasa ka soo baxshay, oo been sheegaya, ama intaas baa la ii gaaray oo been sheegaya. Iyo nin madaxa dooranaya, wuxuu u dooranayaan ay tahay maaragtay lacag haysiiyo ama jago haysiiyo. Hadduu siiyana wuu taageerayaa, haduusan uusan siinina waa mucaaradaya iyo maaragtay waa ku buuqahaya. Oo marka miisaanku waxaa weeye maslaxadayda gaarka ah bay noqonaysaa. Runta waa khatar, maslaxadda caamkaa inay miisaanka ahaato ayaa maaragtay ka fiican.
Waa hagaag, Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mas-uuliyaddaas aad ka dhawaajisay iyo ammaanada aad sheegtayba xildhibaanada markaa inuu dareensiiyo mugga iyo dhibaatada marka ay leedahay. Runtii ammaanadu sida aad ka dhawaajisayba ma ahan arrin markaa sahlan, oo qofka waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa ay daba soconaysaa. Sheekh Bashiir, hadda waxaad ka hadashay marka mas-uuliyadda saaran iyo ammaanada looga baahan yahay dadka wax dooranaya. Bal dadka iyaga ee la dooranaya, yani masalan haddii aynu kasoo qaadno, waxaa la dooranaya guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Iyaga baarlamaanka hadda waa xubnaha markaa ugu sarsareeya baarlamaanka, haddana wuxuu sii dooranayaa golihiisa, waxay dooranayaan madaxweynihii. Qofka hogaamiyaha ah sifaadka looga baahan yahay, bal haddii aad ka dhawaajiso hogaamiyaha wanaagsan.
Runtii mawduucaas maaragtay inaan hortaba si gaara uga hadalnaan rabnay oo maaragtay maxaa yeele waa mawduuc ballaaran weeye, laakiin guud ahaan Qur-aanka ayaa noo soo koobayba yani tilmaamaha loo baahan yahay. Runtii waa munaasab in maaragtay dadka wax dooranaya in xoogaa loo tilmaamo tilmaamaha iyo tusaalooyinka ay ku dhaqmi karaan, ay maaragtay doorashada iyo cidday dooranayaan xoogaa ay ku qiyaasi karaan, waa loo baahan yahay, waa saa munaasab weeyaan. Taa Qur-aankeeda kariimka ah baa noo soo koobay. Aayadda kariimka ah Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofka maarata wax loo dirsado oo shaqo loo dirsado waxaa u wanaagsan alqawiyu alamiin, qofka awoodda leh amaanadana leh. Labadaas sifo Qur-aanku dhowr meelood buu ku sheegay, siyaalo badan maarata bay sunnada Nabiga sal ly slam oo cabirtay. Yani maxaan ku rahaa, aayad kale, aayadii ahayd Nabiga Yuusuf markuu lahaa: ijcalnii calaa khazaa'in ardi inii xafiidun caliim. Marka xafiidun caliim iyo ina khayra istajarta alqawiyu lamiin, marka qawiyu lamiin iyo xafiidun caliim waa isku macnihii wey, oo xafiiduna waa amaanadii, caliimuna waa qawigii wey.
Man istaajarta alqawiy
Maxaa yeele quwada qofka awoodda la sheegayaa awood jir keliya maaha, waxaa loo jeeda awoodda xagga maskaxda, xagga cilmiga, qofku in waxaan yaqaano oo waxaan ka soo bixi karo ama kartida wax loo yaqaano oo kale weeye. Marka kartida uu hawsha uleeyahay, cilmiguu uleeyahay, khibradda ayuu uleeyahay, waxaasoo dhan ba alqawi bay soo gelahayaan, waxaasoo dhan ba caliim bay soo gelahayaan. Magaranaysa? Marka dee qofkii maaragtay awooddii jirka mathalan ay kala dhiman tahay, mathalan haddii maaragta iska muuqato, mathalan qof indhalaa ama maaragtay lugalaa ama maaragtay maskaxla, waxnaas oo kale ma anfacayo. Waxa weeyaan qofku waa inuu macnaha waxaa loo dirayo horta jir ahaan, maskax ahaan, waa inuu qofku maaragtay u qaban karaa. Tan kale waxaa weeye qofku wixii maaragtay inuu cilmigeeda leeyahay, qofku wixii inuu khibraddeeda uu maaragtay uu leeyahay, qofku inuu kartideeda leeyahay iyo sabarkeeda loo baahan yahay.
uu leeyahay.
Garamaysid? Qof baa jira mathalan aan fadhin karin 2 saacadood, aan joogi karin. Qof baa jira iska hurdo badan oo maaragtay maalintii 5 saac 6 saac ba imaanaya, magaratay, iska seexanaya subaxii oo dhan, magaranaysid? Marka in yani qofku iyo qof maaragtay xataa hurdadiisa iyo nashaadkiisa iyo soo jeedkiisa isku miisaamaya la rabaa. Ee qof maaragtay maxaan ku daroogeysta ah oo habeenkiina qayilaya, magaratay, maalintiina maxaan ku raha seexanaya, hadda qofkaa qof loo dhiibi kara maaha, magaranaysid?
Waa qof inuu noqdaa marka caafimaadkiisu dhan walba inuu ka dhamaystiray.
Kaas ahay, caafimaad ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, karti ahaan, kulli baa soo gelaya iyo khibrad ahaanba. Tan kale waxaa weeye alamiin ama xafiidun maaragta, qofku waa inuu ammaano leeyahay, oo ammaanada dee waxay ku imaanaysaa qofku inuu diin leeyahay ku imaanaysaa, qofku inuu alla kacabsi leeyahay ayay maaragtay ku imaanaysaa, qof waxaan si lilaahi u samaynayo oo aan khiyaanaynin. Hadday wakti tahay ma khiyaanayo, hadday maxaan ku lacag loo dhiibaya tahay ma khiyaanayo, waxaana waa ka lilaahi, magarat. Marka lilaahinimada ayadana runtii waa sifo culus weeyaan oo muhima weeye, waa laga maarmaan. Marka qofku hadduu khaa'in yahay oo wixii loo dhiibay uu maaragtay yani uu khiyaanayo, qofku shaqada loo diray hadduu khiyaanayo uusan caadil ka ahayn, mathalan waxbaa loo diray qofkii, waxbuu qabanayaa, qof buu shago siinayaa, waa la codaynayaa, wax noocaas oo kale.
Oo khiyaameynaya.
Marka qofkii waxay si khaldan buu u maamulaya, si dan gaara ku fulinayo uu u maamulaya, si dad gaara U xaglinaysa ayuu qofki wuxuu maamuli karaa marka qaarkood. Marka waa khiyaano, lama ogola. Nabigu sal slam waa isaga yidhi: "Man khashanaa falaysa mina." Qofka anagana khiyaanahay naga mid maaha. Marka khiyaanadu ama ha ahaato jago, ama ha ahaato lacag, ama ha ahaato xataa biic mushtar, ama suuq ha ahaato, wax kasta oo la khiyaano waa mamnuuc weeyaan, waana dembi weyn. Marka ninka noocaa ahaad maaragtay waa inuu leeyahay amaano ayaa loo baahan yahay, magaratay, lagu dooranayo. Marka qof amaano lahayn, alla kacabsi lahayn, daroogeysta ah, maxaan ku raha, maandooriye isticmaalaya, qaad cuno ah, balwad leh, dadka noocaas dadka maaragtay waxba u dhiiban karaan maaha. Maxaa yeelay qofkaas ugu yaraan waa qof horta jir ahaan aan caafimaad lahayn, waa qof maaragtay qofka balwadda lihi waa qof meella. Qofka meel waxaa weeyaan qofka balwadda lihi qof la kontrooli karo oo la xukumi karo oo wixii doono laga samaysan karo weeye qof balwadda lihi. Magarad, maxaa yeelay balwadda laga soo gelaya, balwadda laga soo gelaya. Hadduu balwadda waayo qofkii yani isagoo dhan maarata ayaa maaragtay isku darsoomaya dhici karta, garanaysid. Marka qof maxaan ku rahaa yani balwadiisa naftiisa addoon u ah. Walidaalika xadiis baa ahaa: "Mudminu lkhamri ka caabid alwathan." Ninka khamrada qabatimay oo khamradaas maaragtay maxaan ku rahaa isticmaalo, maaragtay dabcan khamriistaay, qofkaas sidii qof sanam caabudo oo kale wey. Maxay khamradaas buu maarata buu caabudaya, waktigii haddii la gaaro kama baajin karo, ma moogaan karo, lacag kastuu gelinaya, qof kastuu u dilaya marka qaarkood, garanaysid. Marka qofka daroogeystaha ah oo maaragtay yani balwadda leh in ummadda laga ilaaliyo wey. Maxaa yeelay qofkaas waa qof maarata qof maxaanku rahaa naftiisa ka adag ma ahane, qof cid kale xukunto wey. Ciddii balwaddaas siisa ama balwaddaas ku kontaroosha ayaa isagoo dhan xukumaysa, garanaysid. Marka intaas kusoo koobi karnaa.
Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu maraynaa. Midda kale mudan inaynu isxusuusino waxay tahay dadka wariyayaasha ah, maxaad iyaguna aada ugu baaqi lahayd oo ama ka shaqaynaya warbaahinta qeybaheeda kala gedisan? Ilaan door weyn bay ka qaadanayaan xilligan doorashooyinka marka la joogo. Waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan oo aanan markaa waafaqsanayn shareecada islaamka in ay wax u sameeyaan, ama qofka waxaa laga yaabaa kelimadii uu jeedinayo qofka wariyaha ah, ama waxaa laga yaabaa ereyga uu qorayo malaayiin baa laga yaabaa inay markaa ay saameyn xoog badan inay markaa ku yeelato. Oo maxaa ka ratibmaya haddii warbaahinta sidii aan markaa shareecada islaamku aysan si kale qofka hadduu u weecdo?
Runtii horta intaan midaas gelin aan hal kelima baan maaragtay aan ku darayaa, ama laba xadiid, midna waa xadiid, midna waa aayo. Xadiiska nabi sal slam wuxuu tilmaamayaa dhaarta beenta ah inay tahay ama loo yaqaano alyamiin alkhamuus, dhaarta maaragta qofka tiimbisa ama maquurisa waxaa tidhaahid. Maxaa yeelay qofku markuu maarata been ku dhaarto oo wuxuu yani uu ku dhaartay uu ka been sheegay, qofkaasi wixii naarta uu ku maquuri lahaa ama naarta uu ku maarata ku dhexgeli lahaa ama naarta uu ku tiimbin lahaa buu sameynaya. Marka dhaarta maarata maxaan ku dhahaa, dhaarta beenta ah waxaa loo yaqaanaa alyamiin alkhamuus. Waxaa weeyaan waa dhaarta saaxiibkeed naarta maquurinaysa weeyaan ama ku tiimbinaysa, walciyaadu billahi tacaala. Ta kale waxaa weeyaan in ballanka laga baxo oo wixii maaragta yani laisku ogaa la buriyo waa khatar. Waxyaalaha maaragtay lacnada keena ka mid tahay. Nabigu sal slam, waxaan ka wadaa aayadda Qur'aanka Kariimka ee wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya ummadii hore: "Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum." Burintii ballankii ay buriyeen ayaa waxaa ku dhacday allacna ku dhacday. Marka ballanka haddii la galay, ummadda loo dhaartay, ummadda horteeda la dhaartay, warbaahinta la keenay oo la daawanayo, malaayiin daawanayso, in ballankaas la buriyaay lacnadda Ilahi subxana wataala ayaa maaragtay lagu kasbanaya. Intaa kadib waxaa weeye runtii yani warbaahintu saameyn bay ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay dee in xataa qaanuun laga sameeyaa loo baahan yahay, sida maaragtay dadka tartamaya ay maaragtay u isticmaalayaan warbaahinta inay qaanuun leedahay fiicnaan lahayd. Runtii waxaa anugu aada ula yaabaa in nin jago ummadda uu maaragtay u qabanayo, u tartamayo, u tartamaya, in loo soo bandhigahayo ama loo ammaanayo sida cuntada cabitaanka loo ammaano oo kale, garatay.
Iyo alaabta maaragtay iyo joodariyaasha iyo oo kale moogta.
La xayeysiin.
War waxaan joodari ha xayeysiinta waa khalad. Qof jaga madaxweyne raba, garatay, oo la xayeysiiyo, si loo xayeysiiyo joodariyaasha iyo maxaanku cabitaanka waa khalad, garatay. Maxay qofkan wuxuu ahaan doono ma taqaanid, qofka waa lagula yaqaana haddaa xataa been sheegaysid, garanaysid. Marka markaasoo kale waxaa fiican in la yidhaaho qofka murashaxa ah oo jagada rabaa, asagoo hadduu barnaamij aan maarata uu samaysto, barnaamijkiisa ha soo bandhigto.
Telefishin masalan markaa loo sameeyo.
Mathalan asagoo ha hadlo, magarata, ahay ha sheego.
Qorshihiisa isuu markaa dadku ugu bandhigo.
Laakiin inaan anagu aan u gabiyo anagoo warbaahintii ah, magaratay, mid kale imaanaya asna waa u gabyahaya, mid kale imaanaya keema runa marka, magaratay, soo garamaysid, lama yaqaano.
Lama yaqaan.
Waa sida alaabta oo kale, mathalan waxbaa maqlaysaa, dhakhtar baa la amaanaya, waa la yaabaysaa dhakhtarkaas khibradiisa wuxuu daaweeyo. Mid kale imaanaya sidoo kale waa ka daran yahay. Joodariyaasha waa sidii oo kale, cabitaanka waa sidii oo kale, wax kasta. Marka waxaa wey marka warbaahintii inay u malayso middaan oo kale inay tahay xayeysiinta caadiga aheed oo lacagta lagu qaadanaya, ma runtii way ku ceebayaan. Maxaa yeelay laba nin ama saddex nin ama afar nin oo mid kasta ka kale si ka daran loo ammaanayo, soo garamaysid. Hadda marka kee runa, marka keesaa run ahayn? Marka runtii waxa weeye midaasoo kale waa khalad baan arka, diini ahaana sax maba ahaba. Maxaa yeelay yani maarata yani qofka insaa loo ammaano waa khalad. Maxaa maarata in lacag lagu qaato haddana qofkan la amaanaya lacag baa la qaadanaya, saan maarata aan is leeyahay. Oo warbaahintii ama TV ha ahaato ama ha ahaato maxaan ku irahaa idaacad, lacag bay qaadanayaan, magarata. Marka ummadda waxay iska fiirin lahayd oo ummaddu maaragtay ay maxaanku iska kontarooli lahayd oo la iska shaqshaqi lahaa oo la odhan karaa ayaa ummadda u qarinaysa. Saas weeye, waxaasuu qabta ilaa akhiri way ammaanaysaa. War waxaan cunto la cunaya ma aha, daawo yar ma aha, isbitaal la aadaya maaha, iskuul la dhiganaya maahane, mustaqbalka ummadda weeye. Marka in mustaqbalka ummadda maaragtay maxaan ku rahaa maarata xayeysiin loo isticmaalo oo lacag lagu iibsadaa, runtii maarata yani warbaahinta middaas aad baa runtii uga xumahay, waana ka waaninaynaa.
Sheekh Bashiir, gabagabadii ayaynu maraynaa markan, kelimadda ugu dambeysa adigoo markaa soo koobaya, maxaad u jeedin lahayd dadka xildhibaanada ah, kelimadaada kaga aadan mawduucan aynu maanta ka hadlayno, caawa aynu ka hadlayno aan idhahdee, markaa ammaanada ku saabsan, maadaama mas'uuliyad weyn ay saaran tahay sida aad markaa ka dhawaajisayba, dadkana markaa mas'uuliyad lagala xisaabtamaya adduun iyo aakharaba, kelimadda markaa ama naseexada ugu dambeysa aad u jeedin lahayd dadka iyaga ku howlan ama loo igmadayba inay markaa hoggaanka dalka inay markaa soo doortaan.
Horta mid waxa weye waxaan ku soo celinaya kelimaddii aan ku bilaan ku soo celinayaa oo ahayd wax kastoo la soo maray, si kastoo loo yimid waa la yimide, horta niyadda ha la saxo, istikfaar iyo toobo halala yimaado, si Ilaah subxaana wa tacaala bal uu noogu barakeeyo ee maaragtay talooyinkiina iyo ra'yigiina.
Hala badiyo.
Waa mid. Midda labaad waxaa weeye wax kastoo laydin keeno oo laydin hor keeno si cadaalada u kala xukuma. Ilahi subxana wa tacaala cadaaladda wuuna amray: ya ayuha aladiina aamanu kunuu qawaamiina bilqist. Dadka muminiinta ahow kuwa u taagan ama u taagni badan cadaaladda ahaada. Ilahi subxana wataala uu leeyahay maarata yani qawaamiin shuhadaa lilah, kuwa ilaah markhaati u ah ahaada, walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin. Xataa naftiina haba ahaado ama waalidiintiina ha ahaado ama qaraabadiina ha ahaado, markhaati kaca waa in la iska jiraa. Xataa naftaada waa inaad maaragtay waxay tahay waa inaad sheegtaa. Waalidiinta waa inaad maxaanku wara waxaysan ahayn ama maaragtay aysan mudnayn in la siiya maaha. Qaraabada sidoo kale wey. Marka xataa naftaada la raba inaad maaragtay aad ka cadaalad samaysid iyo waalidiintaada iyo qaraabadaada. Marka Nabiga sal alay slam xadiis buu ku leeyahay qofkii dadka muslimiinta mas'uuliyaddooda wax ka qabta oo loo dhiibo, oo markaas kadib mas'uuliyaddaas qof aan mudnayn yani u dhiiba, isaga oo maaragtay ku eexinaya ama maxaan ku raha isheeg u eexanaya, qofkaasi waa malcuun. Saas uu leeyahay maarata. Marka si iska ilaaliyaan lacnada noocaas oo kale, waxa weeyaan jagada noocaasa iyo qofkay magacaabahayaan iyo qofkay maaragtay aan dooranayaan waa inuu ahaado qof ay lilaahi ka tahay, ayna iska ilaaliyaan eexashada iyo nin jeclaysiga. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiya. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Oo caawa barnaamijkan igala qaybgelayay, inagoo markaa kusoo qaadanay ammaanada iyo dadka markaa xildhibaanada ah iyagu mas-uuliyadda markaa la saaray, sidii markaa ammaanada ay u ilaalin lahaayeen, maadaama ay yihiin hormuudka ummadda, isla markaana ay markaa beri u dooran lahaayeen hogaamiye wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo danta dalka iyo dadka iyo diinta markaa ka shaqeeya. Aad buu u mahadsan yahay, adinkana aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkayga. Barnaamijka waxaa idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada markaa iga caawinayay farsamo yaqaan Fu'aad Muxyidiin iyo Bunka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha u dila markaa uu ogolaado, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
الخير جاء.